Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal guud ahaantiiba waxaynu ku soo qaadanaynaa taariikhda Somaliland, gaar ahaana waa barnaamijyo taxano ah oo aan ugu tala galnay in aynu kaga hadalno taariikhda Somaliland ee xilligii gobonimo doonka ilaa iyo 26-kii Juun ee sanadkii 1960-kii laga soo gaadho. Haddaba barnaamijkan waxa aynu ku eegeynaa inqilaabkii fashilmay ee sanadkii 1961-kii, kaasi oo ay sameeyeen saraakiil reer Somaliland ah oo markaasi nidaamkii khaldamay rabay inay ku saxaan. Barnaamijkan waxaa inoo daadihinayaa Yuusuf Maxamed Ismaaciil.
Ugu horrayn, Somaliland waxay ahayd dalkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee gobonnimo qaatay 26-kii bishii Juun 1960-kii. Ummadda Somaliland waxay ahayd dadkii ugu horreeyey ee ka dhabeeyey hirgelinta aragtida Soomaali Weyn markii ay 1-dii Julaay 1960-kii la midoobeen koonfurta Soomaaliya lana baxeen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana rajo weyn laga qabay in dowladda cusub ee Israacu horseed u noqon doonto xoraynta iyo keenidda saddexdii gobol ee kale si fikradda Soomaali Weyn u dhabowdo loona abuuro jamhuuriyad weyn oo Soomaaliyeed kana dhalata Geeska Afrika. Nasiib darro, aragtida Soomaali Weyn waxay fikrad ahaan iyo ficil ahaanba u jirtay intii u dhexaysay sannadihii 1943-kii ilaa 1960-kii. Burburka midnimadii dhalatay iyo yididiiladii lagu hungoobay ee Soomaali Weyn waxa ay la kowsatay israacii 1960-kii, kadib markii ay Soomaaliya diiday inay ixtiraamto wadaagga dowladdii ka dhalatay midnimadii cusbayd, si toos ahna ay u boobtay xilalka iyo manaasibtii hogaaminta waddankii midoobay. Hase yeeshee, maalmihii koobnaa ee dowladda Somaliland ay jirtay waxaa laga diiwaan geliyey Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, waxaana aqoonsaday 35 dal. Israacii 1960-kii waxa uu dhex maray laba dowladood oo cusub oo siman, kana dhashay maxmiyadii Ingiriiska ee Somaliland iyo mustacmaradii Talyaaniga ee Soomaaliya. Waxaa kala hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo dhinaca Somaliland ah iyo Ra-iisul Wasaare Cabdulaahi Ciise Maxamed oo dhinaca koonfurta ah. Waxaa la filayay in marba qolada madaxweynaha qaadata mooye ay qolada kale qaadato ra-iisul wasaaraha, jagooyinka kale ee muhiimka ah ee dowladdana si siman loo wadaago. Ayaan daro, waqooyiga oo ah Somaliland waxaa loola dhaqmay sidii gobol ka tirsan koonfurta, tusaale ahaan Banaadir amase Mudug oo kale. Dadkiisana waxaa si cad looga duudsiiyey qaybtii ay ku lahaayeen jamhuuriyaddii wadaagga ahayd ee cusbayd. Waana ta keentay in koonfurtu markiiba ay ku fashilanto inay fahanto qiimaha midnimada. Markii koonfurtu qaadatay madaxweynihii u horreeyey oo ahaa Aadan Cabdulle Cismaan sannadihii 1960-kii ilaa 67-kii, waxa ay ku darsatay ra-iisul wasaarihii oo noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke 1960-kii ilaa 1964-kii, iyo jagooyinkii ugu muhiimsanaa golaha wasiirada iyo ciidamada, sida Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, wasiirkii arrimaha gudaha, Cabdulaahi Ciise Maxamuud, wasiirkii arrimaha dibadda, Cismaan Axmed Rooble, wasiirkii maaliyadda, Jenaraal Daa'uud Xirsi, taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Abshir Haamaan, taliyihii ciidanka booliska iyo wixii la mid ah. Sidoo kale baarlamanka ayaa isna xaqdarro ay u bursatay koonfurtu, waxayna qaateen 70 xubnood oo ka mid ah 90-kii xubnood ee aqalkaasi ka koobnaa.
Mar labaad ayay koonfurtu qaadatay ra-iisul wasaarihii oo noqday Cabdirasaaq Xaaji Xuseen 1964kii ilaa 1967kii, oo isla madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan uu magacaabay xilligiisii labaad. Madaxweynihii labaad waxaa noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke 1967kii ilaa 1969kii, oo isna ahaa dhinaca koonfurta. Wacadfurka, inkiraadda iyo cadaalad darrada ay xukuumaddii rayidka ahayd ee koonfurta kula kacday dadka Somaliland intii u dhexaysay 1960kii ilaa 1969kii waxa ay muujisay sida ay dadka koonfurtu uga jaahilsanaayeen qiimaha midnimada iyo fahmidda dowladda wadaagga ah. Waxaa xusuus mudan, dhegaystay, in bishii Juun 1961kii deegaanada Somaliland guud ahaanba laga diiday afti lagu taageerayay midnimada. Sidaas oo ay tahay, duudsigaa foosha xumay waxa uu keenay in dadkii ku dhaqnaa gobollada waqooyi ay isku ciilkaambiyaan sidii fududayd ee ay dowladnimadoodii cusbayd ugu loogeen koonfurta. Waxa ay ka cadhiisiisay amuurtani siyaasiyiinta, indheergaradka, madax dhaqameedka, ganacsatada iyo saraakiisha ciidamada. Cadhadaas waxay keentay in qaar ka mid ah saraakiishii milatariga ee reer Somaliland, uuna hogaaminaya Allaha u naxariistee Xasan Cabdulle Walanwal oo ku magac dheera Xasan Kayd, ay inqilaab dhicisoobay ka rideen magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco bishii Disembar 10-keedii 1961kii, si ummadda waqooyiga loogu soo celiyo dowladnimadii laga duudsiiyey iyo madax bannaanidiiba. Ugu horrayn, marka taariikhda dib loogu noqdo, ciidanka milatariga Somaliland oo la odhan jiray Somaliland Scout waxay ahaayeen ciidan adag oo soo maray kuliyadaha ciidamada milatariga ee Ingiriiska, islamarkaana kasoo qayb qaatay dagaalweynihii labaad ee adduunka, laguna xasuusto mahadhooyinkii ay ka dhigeen Barma iyo goobihii faltanka dirirta ee dagaalweynihii labaad ee dunida. Halka dhanka Soomaaliya bishii Abril 12-keedii 1960kii loo aasaasay ciidankii milatariga Soomaaliya, wixii intaa ka horreeyeyna ay lahaayeen oo keliya ciidan booliis. Haddana inta jawaano xidiga ah lasoo qaaday ayaa jenaraalo, kornaylo, kabtanno iyo gaashaanlayaal lagu taxay, iyaga oo aan lahayn khibraddii ciidan milatari looga baahnaa. Halka geesta kalena wixii ciidan ahaa ee Somaliland lahayd ee ilaa dagaalweynihii koowaad ee adduunka kasoo qayb qaatay laga qadiyey dallacsiinta aan cilmiga ku dhisnayn. Waa mid ka mid ah asbaabihii keenay in ciidamadii milatarigu ay hindisaan sidii ay u samayn lahaayeen inqilaab dib loogu soo celinayo xornimada Somaliland ay ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska 26-kii bishii Juun 1960kii, kaas oo aan sidii loogu talagalay u dhicin. Inqilaabkaa fashilmay sida uu ku bilaabmay waxaa arrintaasi faahfaahinaya diblomaasi sare Cabdilaahi Aadan oo ku magac dheer Cabdilaahi Congo, kana mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidamadii milatariga, kuna jiray kooxdii inqilaabka samaysay. Isagoo u warramaya wariye Axmed Xuseen Warsame oo ka tirsan warfidyaenada wasaaradda warfaafintu, waxa uu yidhi:
Waanu soo raacnay dowladdii, baanu nimi Hargeysaanu ku nimi. Hargeysa oo colkii oo dhaba joogaan aadee markii bay la faqaneen, walaa dhegeyso, baasha sheegaysa waa ku jiraaye, maxay kula tahay? Waayahay, habeenkii baanu isugu nimi gurigan, ma gurigan uu mise midkan halkan uu yahay. Markaasaan waxaanu nidhi kelmadda qure aanu wadana waxay arrinta aan ku celino 26-kii Juun. Dabadeedna waxa wixii ka dambeeya weli markaasaan isweydiin, waxaan nidhi markaynu arrinta 26-kii Juun maxaa dhacaya? Ma waxaynu iclaannaa inaynu goosannay? Ma waxaynu iclaannaa inaynu dowladdii waxaan leenahay xaqaygana siiyo? Waxaan nidhi wafdi baynu diraynaa, wafdi weyn baynu diraynaa oo mutacalimiinteenna oo wax walba intay lafaguraan odhanaya nimankaa mas-uuliyadda Soomaali weyn in la kala gooyey leeyahay. Shalay innagaa waxaan samaynay iyoynaan ku kicine, ceebta aan iyaga saaro, annagoo doonayna inaanu kala goyno yaanu haddana le ceebta iyagaanu saaraynaa. Waxaan odhanayna war waxay dulmi bay noqotay, Soomaali weyn meesha lagu gaari maayo, aan waxaynu ku heshiin lahayn maantaanu annana xornahay aanu kula soo noqonay arrintayadii, maxaynu ku heshiin karraa? Aqbali mayno waxaanaa wadeeni ka kac, hadday iswaalaana ka xoog rooni, waxay ka qaban karayaan ma jirto. Laannu anigu xataa dababaad baan haystaa, iyagu dababaddii waxa may haysan, askartooda haddaa la dhisaya, haddaan isku xumaanana ciidan igu soo duulaya ma jiro. Marka halkaasaanu ka samaynay. Waxay ahayd inaanu waxaanu ku tashannay in saraakiisha inala joogta, malaa sideed bay ahaayeen, ee ina Caynaansho u sarreeyo. Waxaanu ku tashannay in saraakiishii xagga Muqdisho ka yimi in lagu xidho rest houseka Gacan Libaax dusheeda ah. Dabadeedna markaa anigu aan ka imaado Burco oo aan wax ka sajilo, oo sajilkayga maxaa ugu wacan? Waxaanu ina Caynashe aan qancinno, xoog aan ku qancinno, ilaa anagu rag yaryar baanu ahayne, in uu isagu madax ka noqdo inqilaabkan xoog, ilaana waa nin reer North ah, waa nin aynu la garanayo, aan ku qancinno, xoog aan ku qancinno, basalo inagoo ku hayna. Markaa nasiib darro, ta kale aanu ku tashanay waxay ahayd inaan cidina kelmad la odhan waxaynu u jeedno waddanka inaynu wada qabsanno, laakiinse any wax publication ama announcement aynu samaynaa ilaa aynu wax walba hubsanayno waaynu saa ku kala tagnaa. Marka waxaa dhacay inaanu anigii Xasan isku qabsannay, Alla ku naxariise, si aynu dagaalka u gelaynaa. Marka waxaan ku yidhi, anigu Hargeysaan ku dhashay, nin reer Hargeysaan ahay, hadday arrintu kharribantana tallaahi baan odhanayaa, qof waliba igu garanaya Hargeysa, aniga Hargeysa iidda iyo Maxamed Maxamuud Siciid iyo Cabdilaahi Siciid intayadanu reer Hargeyse aanu halkan dagaal ka gallo, adna reer Burcaa tahaye, adiga wixii reer Burcaana hagaa ka dagaal ka wada. Marka Xasan wuxuu igu yidhi, Alla ku naxariistay, wuxuu yidhi, dee adeer, haddii aan askar aanan i aqoon, haddaan intaan dagaal isiraahdo geliya, dee waabay tooganayaan, waa waxay ninkan way leeyihi. Anigu Hargeysaan dee ka shaqaynayay, Hargeysaa layga yaqaanaa, adiguna Burcaad ka shaqaynaysaa, adna Burcaa lagaa yaqaanaa, askartu kaa taqaanaa. Marka waxaan ku odhan lahaa adigu Burco tag. Marka hadalkiisa wuxuu ila noqday inuu macquul yahay. Marka waxaan idhi, okay, waxba kama qabo, anigu Burcaan tegayaa, laakiinse wax alliyaalo wax aynu ka hadli karaa ma jiro. Marba dhowr jeer baan wax isla soo qaadnay. Askarta badhna way kula socdaan, badhna waa kaa ageenis, wixii waa inay inoo kala socdaan, yaa inala socda, yaan inala socon. Haddaba anigii Xasanna faraqaygu wuxuu ahaa, anigu waxaan yaqiinay askartan meel la seexdaa, askartan raashinka la cunaa, haddii goor waanu sheekaysanaa anigii askartu. Xasanna dee nin Ingiriis ka yimi oo tii Ingiriiskan ku socda uun yuu ahaa, oo askarta suba dhex geliba. Marka waxa dhacay, waxaanu ku nidhi aan bil dubu dhigno, maya, 3 bilood aan dubu dhigno baan ilaa aan anigu soo wada maraya askarta oo dhan. Waxay yidhahdeen, dee waraaq bay ii soo saareen laleeyahay waa laydin bedelay oo scoutkiiba waa la kala wada gooynaya, waxaa loo dirayaa south baa la geynayaa, adiga meel hebelaa lagu geeya, aniga halkaasaa la geeya, aniga halkaasaa la geeya, aniga wixii wax jira ma jira. Markaa reer waqooyina wax alla waxay haystaan haddii kaas intaana la kala gooyo ma jirto. Marka wallahi macquul bay ila noqotay. Waxay yidhahdeen, waxaan bil isiiya haddaba, xataa bishii baa lai diiday inaan bil aan askarta ku soo maro, waa laii diiday. Maxaan watay anigu? Waxaan watay in isyooga meesha jooga ee aan ku kalsoonahay, aan isleeyahay waxbuu kula qaban karaa, inaan darajo siiyo. Xasanna qalin iyo waraaq buu haystaa. Wuxuu waryaanayd, lacagtiin waa intaa, miisaanadiin intaasoo sarkaalkaynu soo raro intaasay noqonaysaa. Wuxuu xisaabunbuu ila galayba. Markaas waxaan waa hagaag, dee arrintu caynkaa tahayba, balisko maxaa doonaysaa? La yidhi caynkaa weeye. Markaas waxaa la yidhi anigu Burcaan tegayaa. Hargeysa waxaan uga tegey Xasan Keydoo commanderka ah, Maxamed Maxamuud Siciid, Cabdilaahi Siciid, Siciid Cali Giir, intaasaa dagaalka ka gelisa Hargeysa. Aniga iyo wixii saraakiile aan wato iyo nin Faysal la odhan jiro cadaaladda halkaysiin jiray, iyo Xasan Fireto iyo Xasan Faarax baa la odhan jiray, intaydaasuna iyo nin Daawud la odhan jiray inaanu Burco dagaalka ka galno. Berbera waxaa qabanaya Lugooyo iyo Awil iyo saraakiisha wixii reer Berbera ah ayaa Berbera qabanaya.
Hogaamiyihii inqilaabku Xasan Cabdulle Walanwal oo ku magac dheera Xasan Kayd, islamarkaana qaabilsanaa sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa magaalada Hargeysa, maxaa uga suurto galay isku daygiisa? Waa kan mar kale Cabdilaahi Aadan Kongo.
Allahu naxariista Xasan Kayd, markiiba Hargeysa waxay noqotay fido, wixii say dooneen bay u dhaceen. Wuxuu iloobay oo uu ka tegey oo ugu wacan taariikhdiisii ahayd nin Ingiriis la soo dhaqmay oo aanu kala garanayn askarta, who is who muu kala garanayn. Waxaa dhacday in saraakiishiibu wuxuu ku xidhay officers messkeedna halkii laysku ogaa kee aan keeno buurta Gacan Libaax rest houseka ah iyo halkan ku xidhay. Ta kale aan laysla ogeyn waxay ahayd declaration inaan bixinno, anna inaan bixiyo may ahayn, isaguna inuu bixiyo may ahayn. Haddaba Xasankii, Allahu naxariistay, markii walba dhan u noqdeen Iyuunbuu arkay inay wax walba hagaagsan yihiin. Marka wuxuu shiriyey officers mess-kii uu shiriyey, saraakiishii, barasaabkii iyo wixiisii oo dhan iyo waxaas oo dhan. Markaas meeshii waanu qabsanay. Wuxuu kale ku daray hadalkiisii, inqilaabkan maanta dhacay waxa weeye Soomaaliya oo dhan buu ka wada dhacay, Daa'uud baa noo madaxa, ile wax yar baa ku dilaya gebigaagaba, kelmadoo kaas maxay ku dili karta. 11-kiina waxaa hadlay idaacaddii Muqdisho, wax waliba normal bay ahaayeen. Marka raggii uu la teliyey barasaabka ahaa iyo raggii oo dhami markiiba waxay dooneen raggii kaley garanayeen tolkooda haya halkan ahaa military ku jiray soo dhex gaadeen, war meesha aan qabanno.
Cabdilaahi Kongo waxa uu sheegay in isaga loo xilsaaray magaalada Burco sidii uu inqilaabka uga ridi lahaa. Muxuu kala kulmay qeybaha bulshada ee magaalada? Sidoo kale saraakiisha ciidamada ee kasoo horjeeday iyo maamulkii gobolka sidii uu ula dhaqmay? Waa kan Cabdilaahi Kongo oo faahfaahinaya amuurtan.
Burco horta runtaan u sheegay. Burco waxaan ku yidhi bahashii soo maydu lahayn ahayn kana saraakiishii Burco annaga isu haamaynay, annagaa xukunna Burco. Waxaan hona waxa weeyaan dantiinna yaa nagu kaliftay, ila waa weydiin inaan subur nin waliba laba faras iyo laba ey leeyahay oo uu yahay super scale officers mess-ka aanu xukunee, dantiina nagu kaliftay.
Waad qabsateen markaa, gacantaa ku dhigteen?
Marka askartii markaan waxay u sheegay way farxeen, gacantaanu Burco dhan ku dhignay.
Yaa haystay markaa Burco xagga militariga?
Burco haysta militariga. Markii hore waxay la joogay Cabdilaahi Yuusuf iyo Caydida markii hore ila joogay, laakiinse nin Baarqab la odhan jiray ayaa markii dambe isagu Burco ila joogay. Markaa waa loo yeedhay Baarqabkiina, wuxuu tegey Xamar. Marka ninka qure ila jooga aniga meesha waa Cabdilaahi Yuusuf weeye. Marka weliba isagu wuu xanuunsanayey, dhakhtarku ku jiray. Yaa barasaabkaa waa Cabdiraxmaan Tuur baa barasaaba, yaa boliiska haysta Cumar Yarahana hagan jooga.
Marka dhammaantood waad soo qaqabteen, jeelkaa dhigteen miya?
Jeelkaan dhignay. Waxaanu ninba meeshiisii yaanu intaanu gaar kaga qabannay. Reer Burco baabuurkayga inta dhururi ku dhacaysay iyo inta nacnac ku dhacaysa iyo inta cumadahan rashwaaniga ku dhacaysa waad yaabaysa, erki waa isla boodeenba.
Waay, Berberana ka waran haddaynu saddexda magaalo israacino horta?
Berbere waxa dhacay markii ay qabsadeen yaa ee la yidhi way fashileen wixii, wax walba way qabsadeen horta markii hore, iyo waxay sideen baxsada in la baxsadeen layskuma ogeynba. Markaas waxay Jabuuti gala, Jabuuti ay xaggaa u dhaceen, Bulaxaar iyo xaggaasay mareen. Markaasaa waxa dhacay in jidka lagu qabtay oo militarigii ay haysteen Somalilandka ahaa yaa soo qabtay nimankii.
In waa hagaag Cabdilaahi, waxaan maraynay iyadoo Hargeysa gacanta lagu dhigay, wax walbaad qabsateen. Xasankeedii khudbad jeediyey, uu leeyahay in Daawud baa noogu madaxa waddankii, waanu qabsanay saraakiishii, inkastoo aad sheegtay in hubsiimalaani ay jirtay. Waxaa kalood sheegtay Burco oo marka hore baana cidi kaaga sarreyn militariga inaad si fiican u qabsateen, qolada Berberina ay qabsatay, inkastoo markii dambe fashilaadu ay imanayso oo ay iyana fakadeen. Marka bal ka waran sidee markaa fashilaadu ay ku timi, maadaama saddexdii magaalaba gacantaad ku dhigteen?
Fashilaadii waxay ku timi awalan uu la shiray Xasan barasaabkii iyo colkiisii oo wixii aan doonayna u sheegay waa inqilaab, inqilaab baan u samayn. Taasu mid bay ahayd. Taas ta labaadee kale waxa weeyaan militarigii meeshan joogay yaa ragna waxay diidaneen inqilaabka, ragna inta badanina inqilaabkay ogolaayeen. Marka halkaas fashilaad baa ka yimid, leano labadii askari haddii midna doonayo inuu bahalkii fashiliyo, midna doonayo inay bahashi socoto, way fashil. Marka Xasan waxa dhacay waxa officer mess baa loogu yimi saraakiishii reer southka ahaa dhinaca Caynaanshiya colkiisii. Marka waxa gaar ka ah Cabdilaahi Siciid Aabi iyo nin Cabdixabashi la odhan jiray. Halkanay ku jaajgareeyeen askartii. Dabeedna markiiba Cabdilaahi rasaas bay ku rideen, markiiba way dileen. Iyo isagoo Cabdixabashi waxba ma itaaban, wuxuu leeyahay isagoo masquul baan ka galay. Xasan Keyd markii dambe markuu maqlay nimankii in lasoo saaray buu taw soo yidhi xerada militariga hortiisa markuu marayo yaa halkaa laga toogtay. Markiiba uu dhigbaxay halkii, waa ninkii meesha u sarreeyey. Dee mar haddii commanderkii la toogtayba wixii oo dhan waa isla qasmeen. Ina Caynaanshaa markiiba ka soo baxay meeshii xeradii militariga, dee korneelkiiba mar hadduu marayaba wixii way isbedeleen. Xasan Keyd haddaba waxaa lay sheegay in Cali Qaadi iyo Adna Aadan ay qaadeen oo waraaqo badanoo aanaan isla ogeyn baa ku jira jeebkiisa. Marka way ka saareen Adni iyo way ka saaray iyo Cali Qaadi, dhakhtarkay geeyeen. Nimankii oo doonaya inay dalan waxay waa dhegeysta, ninkan waa ninka aad arkaysaane meydka ah, ma taaban kartaan ilaa aanu anagu daweyno. Markaan anagu daweyno wax doonsa ku sameeya. Marka waxaa nasiib gareeyey labadaa qof. Haddii markii waraaqa laga helo Xasan Kayd, dee cirkaana lala tegi lahaa.
Proof baana lagu heli lahaa. Marka saasaa u dhacday baa la leeyahay.
Geesta kale, Cabdilaahi Cabdi Faarax Deyr waxa uu ka mid ahaa saraakiishii qaybta ka qaadatay inqilaabkaasi. Waxa uu ka hadlayaa tirada saraakiisha inqilaabkaasi samaysay iyo gobollada ay ka soo jeedeen.
Tirada inta aan xusuusnahay, aan filayana inay ku wada jireen, waa 23 ayay ahaayeen. 23 sarkaal, 23-kayagiiba nala xiray, 23-kiiba maxkamadda nala saaray. Waxaa ugu horreeyey Xasan Cabdilaahi Walanwal, oo malaha dadkan maanta na dhegaysanaya dee waxaa laga yaabaa intooda badani mabay soo gaadhin ragga ah, oo rag badan baa dhintay. Markaasi ay bal aqoontooda halkuu ka soo jeeday u gartaan, Xasan Cabdilaahi Walanwal, Xasan Kayd buu ku magac dheeraa. Waxaanu ka soo jeeday gobolka Togdheer, laba xidig luhaa. Cabdilaahi Aadan Kongo wuxuu ka soo jeeday gobolka Hargeysa, isaguna laba xidig luhaa. Maxamed Cabdilaahi Rooble oo Maxamed Awrku magac dheeraa wuxuu ka soo jeeday isaguna gobolka Saaxil. Saddexdaasi laba xidiglayaal bay ahaayeen. Cabdilaahi Siciid Cabbi oo reer Hargeysa ahaa wuxuu ahaa dufcaddii xidiglayaasha ahaydee kuwa ku xigay. Cabdilaahi Siciid Caabi, Allah u naxariistee, wuxuu ku shahiiday inqilaabkaa habeenkii aanu dhignay subixii ayuu ku shahiiday, oo askartii fashilisay inqilaabka ay dileen. Wuxuu ahaa nin reer Hargeysa, Cabdilaahi Siciid Caabi. Iyaa reer kale ku jiray waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji Jaamac Lugooyi ku magac dheeraa, isna wuxuu ahaa reer Sheekh. Waxaa ku jiray Cawil Xaaji Cali Ducaale, waana reer Hargeysa, waana reer Togdheer. Maxamed Maxamuud Bidixleh wuxuu ahaa nin reer Hargeysa ah, isna xidig luhaa. Faysal Xaaji Jaamacna reer Burcaa buu ahaa, oo halkana ka noqday guddoomiyey maxkamadda sare, isna Allaha u naxariisto. Daa'uud Cali Yaxye nin Caraba buu ahaa oo reer Boorama ah, oo Boorama ka soo jeeda. Inuu nool yahay iyo inuu dhintay isaga ma iskama saxayo. Waxaa ku jiray isna ka mid ahaa Siciid Cali Giir oo nin ka soo jeeda Laascaanood uu ahaa, isna Allaha u naxariisto, dhowaan buu dhintay. Guruubkii dambe ee anigu aan ka mid ahaa, ee markaa aanu ka nimid dhulka Ingiriiska, iyadoo xaggaa xidig xidigna lagu soo siiyey, ee annagoon weli dirayskii Soomaalidaba qaadana kii Ingiriiska sideena inqilaabkii ka qayb gallay, waxaa ka mid ahaa anigoo isuguba horraysay Cabdilaahi Cabdi Faarax Xudayra oo reer Hargeysa ah. Waxaa ka mid ahaa Xuseen Maxamed Bulaale oo Xuseen Dakharaa la odhan jiray, weli wuu nool yahay, dabadduu ku maqan yahay, waa reer Berbera. Maxamed Maxamuud Raage, Allah u naxariisto, wuu geeriyooday, isna reer Berberu ahaa. Yuusuf Axmed Kibaar wuxuu ahaa isaguna nin reer Gabiley ah ayuu ahaa, wuu nool yahay. Maxamed Warsame nin reer Boora amuu ahaa, Boorama buu ahaa, wuu geeriyooday isagana, Allah u naxariisto. Cabdi Yuusuf waxaan u malaynayaa inuu weli dhulka Ingiriiska degan yahay, wuxuu ahaa nin reer Hargeysa ah. Maxamuud Sheekh Muuse waa nin reer Sheekha, isaguna weli nolol baan ku ogaa. Axmed Xaaji Diiriye nin reer Burcaa weeye, wuu geeriyooday isagana, allaha u naxariisto. Cali Haaruun waa nin reer Burcaa, wuu nool yahay. Siciid Ogle isagoo dhulka Imaaraadka joogaan ahaa, isaguna waa nin reer Togdheera, waa nin reer Burcaa. Cabdi Dhala Cabdi wuxuu ahaa nin reer Laascaanood ah. Cabdilkariim Cashuur wuxuu ahaa, wuu dhintay isna, allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin reer Laasqoray ah. Cabdi Cali Xuseen Cabdi Xabashi wuxuu ahaa nin reer Jigjiga ah. Marka waxay ku tusaysaa inaan dhulka Somaliland oo dhan cid ka maqnayd aanay jirin ee aanu u wada dhammayn.
Cabdilaahi Kongo waxa uu mar kale ka hadlayaa weedho ad adag oo ay isaga iyo madaxdii ugu sarraysay dowladdii Soomaaliya isku weydaarsadeen khadkii isgaadhsiinta, waxaanu yidhi:
In Caynashee la soo hadlay aniga, in Caynaan la soo hadlay, wuxuu leeyahay: "Adeer, adeer, ninkii waa la horta isagii waa la dhaawacay, Cabdillahi Siciidda waa la dilay, nimanka yareer laguu soo diray ee Xamar ka yimi soo wada celi, soo wada qabo, igu soo sin." Maxaasuu ka hadlayaa?
Marka ma oga miya inaad inqilaabka adna halkaad ka samaysay?
Cabdillahi kuma jiraba. Wallahi waxaan war wadhacwadhacda iska daaya, iska daayna Caynasho oo wadhacwadhada intaanu lahayn, war dulmiga ha laga daaya dadka, waad ogeyd. Iminkana halkan aad leedahay la soo qaba, anaba nimanka u commandara.
Anaa wata meesha. Ee haddii mid baan kuu sheegay baan idhi, haddaad ka bixi weyda Hargeysa, adigii sideedda wada socdaa, hadcad baan idilaya. Ee waxaan ku oran lahaa dadka ha sababin inay dad kale nagu dhex dhintaane, ka soo baxo ordo taga Xamar. Markaa intaa marinaya yaa Daawud ka soo hadlay Xamar.
Daawudoo taliyihii guud ee ciidamada militariga.
Wuxuu leeyahy, war caana ma dhame Kongo, miyaad waalan tahay? Maxaad ku hadlaysaa? Markaasaan Daawud 100 jeer sow kumaan odhan war dulmiga dadka laga daayo? Dulmigii waxa meel walba wuu gaadhay, iminkana meel aanu ka soo noqonayna ma jirto. Waanu goosannay, waxaa doonaysa soo samey, waanaad ogtahay inaan kaa xoog roonahay. Haddaad soo duushana, ilaa anigu Muqdisho ku soo duuli maayo, anigu Muqdisho u iman maayo, isku duuli maayo, laakiinse haddaad intaa soo dhaaftaan waa ogtay wax idinka soo horreeya. Markuu intaa dhameeyey baa waxaa soo hadlay Aadan Cadde.
Madaxweynihiiba.
Madaxweynihii ah. Markaas wuxuu leey, war Cabdalle, Cabdillaahi, maxaa dhacay? Waa maxay waxanu caynkan? Markaasaan de meesha annaga qabsannay halkii 26-kii Juun ahayd, tii horan ka raacay yaanu arrintii ku celinay. Ee waxaynu ku wada hadlayno iyana sii diyaargaraysan, aan soo diyaargaraysanayna, aan isugu nimaadno. Laakiinse maanta Somaliland baana la yidhaahdaadoo dowlad xoraanu nahay, xoog baananu ku samaynay.
Markaa ma la socotaa in Hargeysa uu fashilmay inqilaabkii?
Waan la socdaa. Dee waa nimankan baan iska celinaya, waan arkaya inuu fashilay. Shib baa la yidhi, cid waliba la dhegeysanaya, wuxuu waa iska open weeyi. Marka waxaan la hadlay ninkii Boorama joogay, Maxamed Awr. Waryaa Maxamed, soo maqli maysa waxaanu isweydaarsanay nimanka? Haa buu igu yidhi. Roger, roger. Waxaan ku yidhi, adigu waad soo duulaysaa, waxaad imanaysaa kaamka Naxar baad degaysa, anna airportkaan degaya, anigoo taankiskaygii wata airportkaan degaya, anaa gelaya meesha, adigu reserve ii ahaw, anaa laga yaqaanay nimankii soo qabto. Marka way Aadan Cadde iyo Daa'uud cid walba maqlaysaa.
Markii saraakiishii inqilaabka waday ogaadeen in iskudaygoodu uu fashilmay, maxay goosteen amase ma jirtay wax ay ku talagaleen? Cabdilaahi Kongo ayaa amuurtan mar kale ka hadlaya.
Saraakiishii baan shiri marka waynu fashilnay. Kow, Cabdillahi sida meel buu noogu xidhan yahay, qudheedana waxba Xasankay daamine, guri agteedoo saa igu aan officers mid ka arkayo yaan keenay laba sarkaal oo Siciid Cali Giir iyo Cabdi Abubakar yaa gaar ka haya iyo 12 askari. Saraakiish baan shiri, waxaan ku yidhi, waryaa dhegeysta, waynu fashilnay, saddex arrin bayna la gudboon. Mid waxa weeyaan simply Hargeysa iyo wax isuma jiraan iyo xadkuye iyo Burciyo xadkuye, inaynu tallaabno gees kale u taagno, iyo inaynu dagaal ku qaadno oo wixii dhacayaa ha dhaceene meeshii aan dagaal ku galno. Number two alternative baan ka hadlay, inaanu tagno Xabashida u tallaabno iyo inaanu isdiibno iyo inaanu dagaalanno. Saddexdaa arrin baana hor yimi. Mid walba resultkeedan ii sheegaya. Haddii aynu Xabashi u tagno, wallaahi baan khaa'iniin baynu noqonayna, iyaguna soo dirta loo qaadanayaayoo wallahi inaan hableena la guursanay. Taasi waa taa. Ta labaadee ah inaynu Hargeysa ku duullo, waa garanaysaan, waa laba buuro dhexdeed. Artillery aan ka soo rida shacabka ee muxuu ahaa airportka Hargeysa bay qaadanayaan gebigiisuba, shikareegiisuba halmaadka qoriga markuu sii kala daato wuu dilaya. Marka ma dadkii aan u dagaalamay baan laayaa? Cashan 7 nin ama 10 nin ayaan u dilaa dadkii? Maya, taasna laynka saara. Taynoo harsan waxa weeyaan inaynu isdhiibno. Waan garanay waa layna dilayaa, laakiinse waxaynu ku dhimay geeri xalaalaynu dhammaanayna, ha layna dilo, waxba magac baa inaga hadhaya.
Markii haddaba dhegaystayaal inqilaabku sidaasi ku fashilmay, maxay la kulmeen saraakiishii inqilaabka hogaaminaysay? Hab noocee ah ayaa loo xukumay? Sidee xorriyadoodii ku heleen? Waxaad qaybtan qaybta xigta aad ku maqli doontaan qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Intaasi ayaynu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeennii Xogogaal. Tan iyo kulanti dambe, waa Xasan Dayax, Axmed Cabdi Caydiid, Yuusuf Maxamed Ismaaciil iyo anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaynaa nabadgelyo.